Maamulaha dugsiga Beledweyne ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inay waxbarasho lacag la'aan ay siiyaan carruurta danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo dirtay waryahayaga Amaal Xuseen.
Iyadoo maalmihii dambe ay ka bilaabmeen magaalada Beledweyne furitaanka iskuulada ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Beledweyne Xasan Cali Cabdikariin oo isaga ka ah maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Beledweyne in loo naxariisto carruurta ay dhaleen oon awoodin inay bixiyaan qarashaadka waxbarashada.
Inay wax ku tabarucaada bixiso waa wax loo baahan yahay. Annaga ka madarasa ahaanna waa waxa aan caanka ku nahay inaan qof sabool ah ama qof liita ama mid agoon ah ama mid aan iska bixin karin, waxaasoo dhan inaan ku dhiirigelino inuu wax barto, wixii aan ku tari karnana aan ku tarno. Waa wax nala ku yaqaano oo dabeecaddeena ah. Su-aashaa marka ay weydiinaysayna, dabcan dadka magaaladaad ka mid tahay, xog badan ayaa ka haysaa arrintaas. Mar kastaba inaan kor u qaadno, mar kastaba inaan wanaag iyo horumar u sameyno, inaan dadka ka fikirno, inaan ku dhiirigelinno, waa waxa aan u taagannahay. Waadna og tahay dabcan ayadoo ficilane marar badan waa arki doontaa adoo goobjoog u ah cadadka joogo iskuulka ee hawshaas yacni hagaagsan kaga qayb qaata oo ayagana dad sabool ah ama barakacayaal ah ama dad kaloo duruufo haysa ah. Awooddeenna iyo tabarteennana waa sii kordhin doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale maamulaha iskuulka Beledweyne ayaa sheegay in iskuulada sanadkani ay iska soo diiwaan geliyeen cadad aad u fara badan, maadaama iskuulka uu yahay iskuuladii ugu horeeyay ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne.
Xaqiiqatan tadawurka iyo isbeddelka waxbarasho marka loo fiiriyo sanad dugsiyeedkan sanad dugsiyeedkii hore, sanad dugsiyeedkan waxyaabaha soo kordhay agab ahaan wuu soo kordhay oo qalab ayaa ku soo kordhay iskuulka. Tayo ahaan macallimiin cusub ayaa ku soo korortay, manaahijtii hore waxyaabaha lagu kordhiyey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inahaas iyo khibradeenna oo mar kastaba sii kordhaysa inay wax badan kusoo kordhin doonto iskuulka iyo magaalada. Sanad dugsiyeedkii xirmay wuxuu ku xirmay cadad arda ah, 1271 arday ayuu ku xirmay. 200 oo ka mid ah waxay ahaayeen ardadii qalin jibiyey oo form fourka ka baxay. Sanadkan ardada cusub oo aan diiwaan gelinayna waa 384 arday oo cusub oo isugu jirta arday soo bedelatay oo bedel ah madaaris kale ama magaalooyin kale ka timid iyo ardada cusub oo markaas loo bilaabay.
Horaantii toddobaadkani ayaa magaalada Beledweyne ka socda furitaanka goobaha waxbarashada marka reeba kuwa bareefadyada ah. Amal Xuseen Cabdi, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.